Waxaa hanjabaadihii u dambeeyey isweydaarsaday Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo lagu suqayo wakhtiga uu Madaxweyne Trump uu sheegay inuu u qabtay in ay Iiraan ku furto marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz, kaas oo in muddo ah u xidhnaa dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu qaadi doono weeraro aada u xoogan oo uu la beegsan doono goobaha muhiimka ah ama halbowlayaasha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba korontada ee dalka Iiraan, haddii muddadaasi uu qabtay oo muddo 48 saacadood ah, islamarkaasina iyadu ku eeg maalinta Salaasada ah, uu qaadi doono haddii la fulin waayo amarada ama waxyaabaha uu dalbanayo ee uu soo jeedinayo Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in cawaaqib xumada weyn ee arrintaasi ka dhalata haddii ay ka dhaga adeegto Iiraan in ay noqon doonto mid ay ku burburiyaan goobo muhiim ah oo Iiraan ku yaala. Iiraan oo iyaduna ka jawaabtay hanjabaadaasi ka soo yeedhay Madaxweyne Trump ayaa waxa ay ku tilmaantay hanjabaadaasi mid waali ah oo isqarxin ah oo Madaxweyne Trump si mas-uuliyad darro ah uu ugu ciyaarayo dab dushii, iyagoo ku eedeeyey in waxyaabaha ka dhalan kara hanjabaadaasi in ay noqon doonto in ay xaaladda Bariga Dhexe uga sii darto. Waxay sheegeen in ay jawaabo culculus oo lama filaan ah ay ka bixin doonaan weerar kasta oo uga yimaada ama haddiiba uu Trump ka dhabeeyo hanjabaadiisaasi. Waxa ay sheegeen ciidamada kacaanka ee Iiraan in ay ka shallayn doonaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil haddii ay beegsadaan goobaha muhiimka ah ee ilaha dhaqaalaha iyo weliba kuwa tamarta ee dalka Iiraan. Waxay sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin cagajuglayn iyo handadaad ku saabsan arrinta marinbiyeedka ee Hormuz ee iyaga u xidhan. Waxa ay sheegeen in aanay taasi marnaba aanay ku qasbayn inay si fudud ay arrimahaasi uga noqdaan, iyagoo sheegay inay difaaci doonaan sharaftooda iyo weliba qarannimadooda iyo madax banaanidooda. Dhinaca kale, iyada oo lagu siqayo xilliga Trump uu sheegay in uu hanjabaadiisa ka dhabayn doono, ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaalo kale oo la doonayo in aanay inta arrintu aanay faraha ka bixin in la helo xabad joojin socon doonto muddo 45 maalmood oo kumeel gaadh ah, islamarkaana muddadaasi laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa xabad joojin rasmi ah. Dalalka Bakistan iyo Masar iyo weliba Turkiga ayaa dhexda u xidhay sidii arrinta hanjabaada ee Trump aanay dhab u noqon lahayn, islamarkaasina aanay xaaladda Bariga Dhexe dagaalku si weyn ugu fidi lahayn. Waxaana dadaaladaasi oo ilaa imika midho dhalin warbaahinta Maraykanku ay sheegaysaa in soo jeedimahaasi ay yihiin weli kuwo qoraal ah oo la isweydaarsanayo, hase yeeshee ilaa imika aanay dhinacyadu aanay aqbalin si rasmi ah, iyadoo oo dhinacyadu dhinac kastaaba uu mowqifkiisa ku adkaysanayo. Waxaana sidoo kale soconaya dhinaca kale weeraro culus oo Iiraan ay ku qaadayso ama ay ku garaacayso magaalooyin muhiim ah oo ku yaala Israa'iil, iyada oo ilaa imika inta la og yahay tiro dad ahi ay ku dhinteen meel kusoo duntay oo gantaal ku habsaday oo ku taala magaalada Xayfa. Sidoo kale bartamaha magaalada Talaabiib ayaa gantaaluhu sida roobka ugu daadanayaan, iyadoo halkaasi dad badani ay ku dhinteen, qaar badan ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa oo laga soo saarayo dadka halkaasi ku xaniban. Dhinaca kale, waxaa goobaha muhiimka ah ee dhinaca warshadaha caanka ku ah ee Israa'iil ayaa iyaduna gantaalaha Iiraan ku dhaceen, iyadoo halkaasina la maqlayo magaalooyin kale oo waaweyn oo ku yaala Israa'iil dhawaaqa siidhiga digniinta bixiya. Haddii aynu u kacno dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa halkaasi ka dhacay oo la beegsaday oo diyaaradaha droniska iyagu iswada ay ku qarxeen meel u dhow combany dhinaca isgaadhsiinta ah, kaas oo ku yaala mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Abudabeyna waxaa ku dhaawacmay oo lasoo warinayaa in qof ajnabi ah uu halkaasi ku dhaawacmay markii ay bartilmaameedsadeen diyaaradaha droniska ee Iiraan. Dhinaca Sacuudigana, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay burburisay gantaallo hawadeeda ku jiray oo dhinaca Iiraan ka yimi. Iiraanna waxa ay ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykanka in ay duqeeyeen goobo jaamacada ah, gaar ahaana jaamacad dhinaca tiknolojiyadda lagu barto oo ku taala dalka Iiraan. Waxayna sheegeen in weerarkaasi goobaha rayidka ah lagu beegsanayaa inay yihiin weeraro fulaynimo ah oo dadka shacabka ah aan loo aabayeeleyn. Wasiirka arrimaha khaarajiga ee dalka Iiraan ayaa isaguna hanjabaada Trump waxa uu ku tilmaamay Mid qirasho ah in dembiyo dagaal uu gelayo markii uu sheegay in ay goobaha kaabayaasha asaasiga ah ay beegsan doonaan. Dhinaca kale, taliska lagu magacaabo Khatam al Ambiya ayaa waxa ay soo bandhigeen islamarkaana ay sheegeen inay soo rideen diyaarado kala duwan oo Maraykanku leeyahay, kuwaas oo ah kuwa dagaalka. Sawiro lagu baahiyey wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan leedahay ayaa waxa ay muujinayeen qalfoofka diyaarado la burburiyey oo goob ka mid ah dalkaasi Iiraan yaala, kuwaas oo ku shufbeelay sida muuqata gantaalaha ay Iiraaniyiintu ku galeen diyaaradahaasi oo hawadooda ku jiray. Wixii wararaha ee kasoo kordha arrimahan Bariga Dhexa waxaad kala socon doontaan, daawadayaal, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.